Isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa wafdigii ka socday hay'adda shaqaalaha dowladda ee kormeerka ku marayey gobolka Togdheer ayaa ku soo dhoweeyey xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, waxaana ay ahayd abbaara 1:30 duhurnimo. Waxaana isku-duwuha Cabdilaahi xafiiskiisa ku soo dhoweeyey wafdiga ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo ay wehelinayaan agaasima waaxeedyada shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Intaasi kadib waxaa halkaasi kulan gaara oo xog waraysi ahaa ay la qaateen mas'uuliyiinta kala duwaneed isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye oo warbixin guud ka siiyey xaaladda shaqaalaha ka howlgala wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi, mas'uuliyiintan kala duwanaa ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ay indhahooda ku soo arkeen xafiiska maamulka lacagaha, xafiiska cududda shaqaalaha, xafiiska ugaadha, xafiiska deegaanka, xafiiska arkaafiyada iyo xafiiska la taliyayaasha, xafiiska qorshaynta, xafiiska dhirta iyo daaqa, xafiiska xoghayaha iskuduwaha iyo weliba xafiisyo kale. Mas'uuliyiintaasi ayaa xafiisyadaasi markii ay mareen mas'uuliyiintooda waxa ay ka dhegaysteen warbixinno kala duwanaa. Mas'uuliyiinta ka socday hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa bogaadiyey sida heeganka u yihiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer inay qaateen habka iyo hanaanka shaqo ee qaranka, waxayna wasaaradda ku bogaadiyeen ballaca iyo dhulka ay hadda ku fadhido. Isku-duwe Cabdilaahi ayaa isla dhankiisa xusay in hadda ay halkan la degan yihiin qaybo kale oo ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Koronto Media, magaalada Burco.